Dagaal kale oo hor leh islamarkaana aada u ba'an ayay Israa'iil ku duntay dhulka reer Falastiin, gaar ahaan Daanta Galbeed, kaasoo saacadihii ugu dambeeyey daryanka rasaasta iyo sidoo kale weerarada aadka u xoogan ay ku qaadayaan ciidankooda militarigu lasoo warinayo. Xogaha ugu dambeeya ee soo baxay ayaa sheegaya in dhowr iyo toban qof oo Falastiiniya durbo ay ku dhinteen weerar dagaalka ciidamada Israa'iil ay hormuud u yihiin, taasoo sidoo kalena ay qayb ka yihiin maleeshiyaadka aadka u xooga badan ee uu hogaamiyo wasiirka maaliyadda ee nidaamka sanuuniyadda Israa'iil, kaasoo la sheegay isaga in lagu qancinayo dagaalka. Waxaa la yaab noqotay wararku in ay haatan ay xaqiijinayaan in dagaalkan ujeedka keliya loo qaaday ay tahay inay sii jirto xukuumadda nidaamka sanuuniyadda ee uu hogaamiyo gacan ku-dhiigle Netanyahu, taasoo saacadihii ugu dambeeyey khatar ugu jirtay inay burburto kadib markii lagaga adkaaday wejiga koowaad ee weerarkii aadka u cuslaa ee ka soconayay 15-ka bilood Qasa. Kusoo dhawaada wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda hooshana qiimaha iyo barnaamijkeena warawarayn oo xiiso badan. Israa'iil marmar ka dambaysa waxaa soo baxaya ceebaheeda aadka u foosha xun iyo in ciidankeeda si aad u xoogan looga adkaaday. Waxaa la xaqiijiyey in si aad u xoogan Israa'iil ay ugu fashilantay dagaalkii 15-ka bilood. Saraakiisheeda kala duwan ee militariguna waxa ay ku tiraabeen in gabi ahaanba dagaalka uu ahaa mid ka duwan wixii ay filayeen 15 bilood oo ay weerar iyo weercelis ku hayeen dhulka Falastiin ay ku hungoobeen. Taasina waxay dhalisay ugu dambeyn in dunida oo dhan oo Maraykanku ku jiro ay ku ceeboobeen taageerada Israa'iil, iyadoo wadamada reer Yurub iyo iyaguna markii dambe ay dumeen islamarkaana ay joojiyeen qorshayaal dhowra oo lagu tilmaamay inay Israa'iil iskaga sii wadatay dagaalka. Wadamada reer Yurub oo ay ugu horeeyaan Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa ka mid ah kuwa sida weyn u taageeraya dagaalka, halka Maraykankuna uu wax walba uu bixiyey. Hase yeeshee, tan iyo intii lagu dhawaaqay xabad joojinta islamarkaana ay hirgashay tan iyo maalintii Axadda ahayd, ayaa wararku waxay xaqiijinayaan in markaasi Netanyahu godkiisa biyo ugu soo galeen kadib markii xukuumaddiisii wadaag ahayd ay si aad u xoogan u jabtay. Daraasiin dad afku u duuban yahay oo maleeshiyaad ah, kuwaasoo la aaminsanyay inay tahay kuwa cawaanta ah ee raadsanaya dhulka aysan lahayn, ayaa weerar aada u xoogan ku qaaday tuulooyinka loo kala yaqaano Jinsafuut iyo deegaanka kale ee Funduq ee duleedka magaalada barakeysan ee Quds. Halkaana waxaa la sheegay in ay 12 qof ay dhibaabo aada xoogan u geysteen islamarkaana ku dhaawaceen. Waa maleeshiyaad qaab beelaysan u abaabulan oo ah dadka Yuhuudda ee cunsuriyadda madax martay. Jalaal Bashiir oo madaxa tuulada ama heer tuulada deegaanka Jinsafuut ayaa waxa uu sheegay inay iska muuqato in weerarkani uu yahay mid ay soo abaabuleen kooxo tuugeysi ah, waxaana la sheegay inuu hogaaminayo wasiirka maaliyadda. Warar durbaba ay xaqiijinayaan warbaahinta Israel ayaa sheegaya in wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich uu yahay kan ugu ballaaran ee isagu keenay qorshaha iyo khidadda, taasoo uu ku tilmaamay inuu doonayo inuu kusii muddo dheeraysto Netanyahu. Netanyahu ayaa la sheegay inuu ku qancinayo Smotrich si aysan dowladda u burburin haddii uu kala baxo xisbigiisa kakan ee cunsuriyaddu madaxa martay ee loo yaqaano kan sahnoniyadda. Jalaal Bashiir waxa uu ku tilmaamay in weerarka lasoo qaaday uu ahaa mid loogu talagalay si aada u xoogan in dadka lagu barakiciyo. Dhanka kalena, deegaanka Jenin iyo Israa'iil iyo ciidankeeda oo iswata ayna la socdaan mooryaan boqolaala ay u daateen goorsii horreysay. Sidoo kalena wararka deegaanka Funduq, madaxa tuulada ee deegaankaasi Luwai Tayim ayaa sheegay in daraasiin dad ayaguna mas-uuliyiin isu sheegaya kuwa ay horkacayaan oo mooryaana iyo weerar ay iska kaashanayaan kuwa militariga Israa'iil ugu magacaaban ay soo qaadeen, islamarkaana ay dadka aad ay u weerareen. Dadka reer Falastiin ee aagagaasi ku sugan ayaa la sheegayay inay ku dagaalamayeen saacadihii ugu dambeeyey markaasi dhagxaan, islamarkaana ay tuurayeen, ayagoo kuwana ay wataan rasaas nool. Beryihii dhawaa oo dhan waxaa soo baxayay warar sheegaya in Israa'iiliyiinta dhulboobka ee loo yaqaano mooryaanta settlers ay si aada u xoogan loogu hubeynayo hub iyo rasaas kala duwan, sida qaabka Maraykanka hubkana loogu sharciyeenayo camal oo kale. Qaar ka mid a mas-uuliyiin kasoo warramaya goobtaasi oo ka tirsan wariyaasha caalamiga ah ayaa waxay ku tilmaameen in deegaanka Nablus uu yahay kan ugu daran. Xaafadda iyo degmada dadku u barakaceen ee Alcayn ayaa ka mudag sida ku weyn ay maleeshiyaadka Israa'iil oo kaashanaya ciidankooda militariga ay weerarayaan. Tani waa dagaal aada u cusub oo la dumay, waxaana lagu tilmaamay inay khatartu ay sii darsanayso. Ururka Xamaas oo arrinta ka dhiidhiyey ayaa ugu baaqay dadka aaggaasi ku jooga iyo maamulka xataa Maxamuud Cabbaas oo kale inay dhiidhiyaan oo dagaalamaan. Dadka in la abaabulo ayay ku booriyeen, islamarkaana loo dumo in wax iska caabiyo. Waxay warmatiyeedka ay soo saareen cutubka ciidanka Ciisediman Qasaam iyo afyeenkooda Abu Cubayda wuxuu aaminsan yahay in sida keliya wax lagu gaari karo ay tahay xabadda oo la aamino in lagu goosto oo cadowga la iskaga dhiciyo. Dhanka kalena, ilaa iyo 10 dal oo kala duwan oo ka tirsan ururka loo yaqaano Association of South East Asia Nations ee ASEAN loo soo gaabiyo ayaa ku dhawaaqay inay khatarta aadka u xoogan ee lagu ciyaarayo la joojiyo, waxayna soo dhaweeyeen xabad joojinta wejiga koobaad ee Qasa ee Israa'iil iyo Xamaas, waxayna sheegeen in si dhaba ay tahay in loo meelmariyo qorshayaasha noocan oo kale. Si kastoo haba noqotee, Israa'iil waxay weli u muuqataa in aysan samrin. Sababta ugu badan ee Israa'iil haddaba ay dagaalka Jenin u qaaday iyo deegaanada kale ee kala duwan ee Daanta Galbeed dadka ku dhaqan una xidhxidhayso waa hal war oo iska cad. Waxay ka sameynayso deegaanka Qalqaaliya marka la fiiriyo waxay muujinaysaa in Israa'iil weli ay cilcusan tahay.
Haddaad aragto qof dagaalka dabadii sii digdigleeya, tuulooyin iyo weeraro hor lana qaada, waxay dhammaanba khubarada militariga iyo kuwa dagaalka aadka u yaqaana ku sifeeyeen in laga guuleystay, maadaama ciidamada Israa'iil ay ku fashilmeen 15 bilood oo dul iyo gudaba ay ka garaacayeen, islamarkaana ay meydka dadka reer Falastiin ay badiyeen, gaar ahaan dadka shacabka ah. Ay caddaatay in dagaalkoodaasi waxba kasoo naasa cadaanin, laajiga inaysi xukumi karin Qase iyo sidoo kale in ay ugu dambeyntii ka howleeleen iyagoo kabna lulaya kabna laadlaadinaya. Ciidamada Israa'iil xataa dhulka ay burburiyeen way ku noolaa kari waayeen, iyagoo meeshiiba ka dhigay meel aan gurya ka jirin, waxayna marar mar ka dambaysa ay ka baqayeen dhulka lagaga soo fuuro. Saraakiisha militariga Israa'iil ee markaasi sii cascasilaya ayaa tirada sii goostay, waxayna u arkaan mar mar ka dambaysa in ay tahay khasaare aada u xoogan inuu soo gaadhay. Israa'iil ayaa la sheegay in dhaqaalaha burburka ee kasoo gaadhay dagaalka uu gaadhayo ilaa 80 bilyan oo dollar. Wax ay kasoo naasacadaadayna dagaalkii ma jiro. Qase lama qabsan, lamana sameyn aagga ay ugu yeedheen inuu noqon doono aagga nabadeynta iyo iska ilaalinta ee aag ilaalo, the buffer zone, taasoo ay u egtahay iyadana in riyadaasi noqotay mid dalow laga tuuray. Ururada kala duwan ee gobolka ka dagaalama ayaa dhanka kale weli ku wiirsanaya, waxayna ku sheegeen in Israa'iil gebi ahaanba ficiladan ay sameynayso ciil cunka ah ay muujinayso sida ay weli u xanaaqsan yihiin, taasoo ka dhigan mid iska cad. Qaar ka mid ah saraakiil sarsare oo military oo Israa'iiliyiina ayaa iyaguna u cararay magaalada Alqaahira ee xarunta dalka Masar ee ku sugan yahay dowladda maxamiyadda ee Cabdilfataax Casiisi. Siday wararku sheegayaan, madaxa guud ee hay-adda Mossad ee ururka loo yaqaano Israa'iil dhinaca warwareynta dibadda u qabsan, David Barnea, iyo isaga iyo madaxa kale ee hay-adda arrimaha gudaha ee Israel Domestic Intelligence ee loo soo gaabiyay Shin Bet, Ronen Bar, ayaa la aaminsan yahay inay la kulmi doonaan madaxa hay-adda sirdoonka ee wadanka Masar, Xasan Rashaad, kuwaas ay kaga wada hadli doonaan waxay ugu yeedheen sidii loogu kala wareegi lahaa aagga Philadelphia Corridor. Philadelphia Corridor waa meel ciidamada dalkaasi Masar laga eryaday meydii hore, kadib markii ciidamada dalka Masar ay iska waabi kari waayeen rasaas lagu soo tuuray. Saddex askari ayaa lagaga dilay Masar, tobanaan kalena waa laga dhaawacay. Israa'iil ayaa waagaasi waxay wajahday cadho aada u xoogan oo ka timid ciidanka militariga da'yarta ee dalkaasi Masar, kuwaasoo iyagu si caadafadaysan doonaya inay dagaalka isugu tuuraan. Hase yeeshee, tiweynta dhinaca siyaasadda hogaamisa ee dalka Masar, oo iyagu ah maxmiyadaha ugu waaweyn ee wadamada Carbeed lagu dhaabay 50kii sannadood ee ugu dambeeyey, ayaa ka hortegay. Haatan dowladda dalkaasi Masar berihii ugu dambeeyey waxay ku adkeysanaysaa in aagga Philadelphia Corridor ayaga lagu soo wareejiyo, waxayna dalbanayeen si halhaleela aagagaasi haddii aan lagu soo wareejin inay imaan karaan dad badan oo cadhaysan iyo ururo halkaasi ka kacaama oo ugu dambeyn keena weeraro isku dhufo ka dhaqaaqa. Israel waxay ku tooqday in gebi ahaanba ay si iskeeda uga bixi doonto marka iyadoo ay damacdo, waxaana la aaminsan yahay haatan saraakiishada sirdoonka ee gudaha iyo dibaddu inay halkaasi u joogaan hal arrin, taasoo iska caddahay in ay tahay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ayaanu waxaanu u sameynanaa hanaan ballaaran oo ku wareejina. Israa'iil waxay aaminsan tahay wadanka Masar iyo wadamada ay ka midka yihiin Urdun, Suuriya iyo Lubnaan inay iyadu gacanta ku dhigto, halka Falastiinna ay doonaysa inay liqdo. Isku soo wada duuduuba, wejigan cusub ee dagaale Israa'iil ay la soo baxday waxaa loo fahansan yahay inay ka turjumayso uun hal shay, waxayna diraysaa hal fariin, taasoo ah: weli maanaan adkaan, waxbaanu goconana, weli tabashaa nagu jirta, sidaa daraaddeed waan sii hamuun qabnaa. Qaarka yana waxay aaminsan yihiin in nalaga adkaaday.